May iyo waxa ku baxaya, bal waddan kastaba eega. Waxaa laga dabaaldegaa madaxtooyadiisa iyo madaxda isu yimaada iyo mucaaradada, halkaasaa laga bilkinaasa. Miyaad aragtay agoontii shaaha lagu biilinayey oo la leeyahay dabka baktii waa maalintii caynkan iyo caynkane? Taasi waa May iyo koraandhaqle iyo mudaharaadkii oo aan soo gunaanidnay. Cabdiraxmaan Muuse, marka anigoo safar u sii socda, maalin walba ha soo gelin baan israahdaa. Marka wax ku wataan lacag layguma siiyo, kuma dawarsado. Halkaa iga dawar baa xitay shu waa la yidhi, lacag layguma siiyo, wax alaale waxaan ku qaataa ma jiro. Waxaan masaan arkaa haddana been la rarayo, been iyo balaayo iyo dad la baabiinayo, isma hayn karayo. Aniga soo aldiyey, cid ma taageero. Intan la hadlayay Boran waa ogeyde, reerkaa baabaa iyo xaabada ee guryahooda gubaya ma jirto. Markaa soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anino daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragteen, 18 May. 18 May haddaa u dabaaldegaysaan, meelaha muhiimkee laga dabaaldego ayaa ka dabaaldegi lahaydeen. Dadkan yoomiyihiisa u ordaya maydaan xaninteen. Marka waxaan odhan lahaa, marka aad dabaaldegaysaan, bal waddan kasta eega. Waa madaxtooyadaasunbaa laga dabaaldegaa, dadkuna guryahooda iskaga yarabara, waana fasax, lacag baa la siiyaa oo holiday baa la yidhahdaa, ma shaqo tagaan. Balse kuwii agoonta shaaha loogu karinaya ka rafacaysan. Waaya, waxaan kaloo arkayay oo aan la yaaba, waxay Arsenal mid u ciyaara, Arsenal nin u ciyaaro Nigeria yaanu ku macsuun. Bal been been lagugu bedelaya ka war, ina yaroo la kiraysto oo tiim u ciyaara ayaa kuley madaxtooyadii baan ku macsuun. Bal ilmaadeerayaal, inaanay ismadhaanta iyo dhashiisa yihiin baan idiin sheegaya. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, beri ay ka soo kaxayn jireen mid Nigeria saabaanada ka iibiya Abu Dhabi, saabaanada Afrika iyo loo dirayo dhulkaa ka iibiya, oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Sacad Cali Shire, madaxtooyada xagga dambe ka soo geliyey, uu yidhi waxaanu wadnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Bal inan yaroo tiim u ciyaaroo la kiraystaa muxuu idin keenaya? Bal waddadaa maraysaan eeg, bal dadka waxa ugu sheekaynaysaan eeg. Wuxuu inay isku mid yihiin baan idiin sheegayaa maanta. Been hadda waana shacabka, haddaan shacabka aan been loo sheegin way xanuunsanayaan. Waxaana laysku haystaa been noo sheega aanu seexseexanne, been ha iga sugin aniga. Marka bal inanka yaree Nigeriga ee rentalka ee aad soo kiraysateen, timankuna kiraystaan, bal aan eegno. Taasi waa qodob. Taasi, ilmaadeerayaal, waa qodob. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxaa isu keen bedelay ma jiraane, dadkan masaakiinta baabi'inaysaan sida ka daayay. Dadkan masaakiinta ee aad baabi'inaysaan sida ka daayay. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, koradhaqlaa soo fadhiistay. Hadda waa ninkii la dili lahaa, ogaada. Wuxuu ku leeyahay, hadda waa ninkii shirinayey sabayste badmadow, inantaana waxba ka sheegi mayne, duumaarka marba bariiska la cunayey, ayaa wuxuu ku leeyahay laba qodob. Niman xukuumaddana waxaan leeyahay, wixii aan lagu eedayn jireen ha samaynina. Nimankana waxaan leeyahay, wixii ay iyagu samayn jireen ha samaynin. Hadda isagaa wada.
Waa kii dumarka la shirayey, soo abaabulayey, bariiska la cunayey, soo abaabulayey, bariiska la cun. Waa arkaysiin, wuu soo fadhiistay mudaharaadka dabadii markuu mooshinkiisa ku guulaystay dee. Taasina waa taas, balse aan inoo yaro saaro, balse dhegaysta, waa inoo saarayaa. Suga iyara suga, Soomaaliya, iyara suga, adegdegina, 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 ha iga degdegina. Haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaanay wuxuu makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waa kan afqarmuuniya, dhegaysta. Sog, sog, sug waryaa koran. Don't move, koran, koran dhaqle, don't move. Koran dhaqlaa tahay cun ya. Suga.
Haddaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, waxa la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowlad cusubaa timid, mucaarad miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya.
Baladee Ya.
Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaradka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaradkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahay aad nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan, waxay noqonaysaan isma dhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroobaa berita haddii Ilaha yidhaahdo dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib soo ceshanay xorriyaddeeda. Waxaan ka codsanayaa marka hoose dhammaan.
Balda dhegaysta, yaa soo diraya? Aabe Muuse, aabe Muuse, yaa ciyaalka soo diraya? Haddaba dadkaanu haynaa ee wax dhegaysanaya ee handicapki waa dadkaa. Wuu soo fadhiistay, isagii baana soo diraya oo meel kasta waxay la taageen aabe Muuse, aabe Muuse. Dabata wuxuu ka dhaadhicinaya, iska dhigaya nin dhexdhexaada. Haddaba ninkii soo dirayay. Haddaba dad iyo waxaanu haynaa waa waxaa koran been ku talax tegey oo aad yara looga soo tegey waaye. Haddaba hadda dhaqlo.
Dhammaan Somaliland meel ay joogaan gudaha iyo dibadba inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ee nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciga aynu
Hadda dhaqlo. Eegay inuu qalbi la yahay oo qalbadu may tahay. Muxuu yidhi? 14 sannadood. Hadda 34 ma odhan, 14 waa dembi. Ilaa iyo maalintuu dhashay baa xaaraan laga dharginay oo xaaraan cunay, cad xalaali kuma yaal. Ninkii dembiyada wataa u soo fadhiisanaya, markaasay qaar dhegeysanaya, qaarna aab bay leeyihin oo kii dhalay bay dafireen. Wuu leeyahay hooyaday Muusa biyogeliyey. Dhibaatadana haysataa iyo rogmadkaanu ku jiro waaba nala eega. Weli korankii kama degin.
Kala daba taagna xornimadeena inaynu ka helo caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego.
Oo yaa Yaa qaybiyey?
Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa maanta waynu ognahay.
yaa Yaa ku dheeraan maayo. Hadda shalay buu rogmadiga waa la dhegaysanayaa inay dilaan bay oo ugu tagaan beerta uu agoonta ka haysto ma jirto, waaba la dhegaysanaya. Waa ninkii dumarka aad arkaysa inaan idiin soo dhigay, isagoo beriis la cunaya, shirinaya, isagoo sabaysta u tegaya.
Haddana muxuu ina leeyahay? Qoladii sidii ay sheegaysay iyo sidii kuwani lahaayeen iyo sidii kuwan yuu u sheekaynayaa. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ee boorantii bilaa caqliga ahayd ee mudaharaadka gashay ee dadka hantidooda iyo boobaysay. Waxaan idiin sheegayaa in Habar Jeclo, been idiin sheegi maayo, idinkiiyo Ilaahay toona, waanay soo baxaysaa. La meeshimay oo la doonayo maxaabiista in la laayo. Laba ninba, Liibaan Cadaala ninka la yaado, sirta uu wadanayo waxa meesha fadhiya ka hayo, markii la qabtay telefoonkiisii baa lala booday. Waxay dhiliid gareeyeen wixii uu aalad iyo WhatsAppkiisa ay islahaayeen. Cero kan iminka ay saysteen, mid kasta caddo gude, nin kasta oo wax sheeganayo Garxajisa wixii way hoos fadhiyeen markaas oo isagaa halgamayey, waa laga eega. Hase yeeshee ma oga inuu aaladii iyo wixiiba kaga yimid bayskii Ingiriis iyo gurigii uu ku jiray oo aanu stupid ahayn oo inan yaroo ismaara yahay. Wixii telefoonka ku jiray waa la baxeen, way dhiliid gareeyeen. Faysal Cabdi Bootaanna waa la mid. Kulmiya inuu soo baxo ma doonayo, sirtiibuu haya iyo sidii loo dhabar jabiyey. Been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inuu soo baxo. Faysal hadduu soo baxo, macal carruurtiisii baa loo isticmaala. Hadduu soo baxo, Burco waa lagu kala guuraya. Anigu run baan idiin sheegaya oo Habar Jeclo gudaheeda isdilaya. Been idiin sheegi maayo. Markaa lama kuwuu dhalay baa la kiciyey si aabbahood loo dilo. Been anigu idiin sheegi maayo. Liibaanna waa loo yaabaa, ma soo daynayaan, ama ha sumeeyeen ama DDT ha siiyeen ama antifreeze nafka ha u geliyeen, waayo siraha ay hayaan waa midku duminaysa wey. Been idiin sheegi maayo. Hadda ogaada, Faysal Cabdi Bootaan hadduu ifka yimaadana Habar Jeclo way isdilaysa. Guddi ka hadlaysa miyaad aragta? Waayo waa laysla ogyahay sida loo meeshimay, waxa lagu meeshimay waa caynkan. Guddidii la sheegaya Habar Jecla balmeeda ila waa tan arligu gubtay, ma jirto. Waayo Faysal baa lay leeyahay hadduu inugu yimaado waa finish. Haddiise ay sii socoto oo sidaa ku sii socoto, waynaan anigu qarxiya. Soo lama qarxin waayo, anigan cidna adeegsanayn, cidna ka baqayn, cidna u joojinayn, waa in anigu Faysal u tagaa, Dhulbaantinta u tago, aniga war siday wax u dhaceen, dabeetaani aaladda idin soo dhiga, ila waa la kala hadhi laayahay si Habar Jeclo isugu dhufato. Edeb baa la yeelan waa. Ta igu kaliifaya waa taa oo kuwa yarre uu dhalay meelaha nidir nidir leh aan idhahdo akhriso haddaba, yaa akhriso waayahay. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mooshinkii lasoo dhigay weliba lama hadhin, lama hadhin. Lama doonayo maxaabiis in la soo daayo. Habar Jeclaana ka koowa. Anigu run baan idiin sheegay. Aabbahay baa xidhan oo yah waa la adeegsanayaaba. Marka nimankii Dhulbahante na waa og yihiin, ma doonaya inay qarxiyaan oo dadkaas ku diraan. Ya been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inay iftiinka maxaabiisi timaado. Qaar baa laga qaadaya gorawage, lama doonayo, waayo waddadii waa la arkaayo, waa tan dee. Asalintii ma joogtaan Dhulbahantow? Haa. Waa idinkuna ma joogtaan? Haa. Waa balkaalaya degaankiina jooga, idinkuma soo socon. Muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali? Degaanaa le idinkuma soo socdo. Bal hadday ilmaad riyaade, waa ilaa iyo maalintii dagaalku bilaabmay degaan aanu leenahay inaydaan ku soo socon.
Noo sheeg. Daalac baa loo raacay nimankii yidhi kuma soo socon anaguna. Marka sidee loo doonaya in maxaabiistu soo baxdo? Sidee? Markaad tidhaahdo midbaa wuxuu ku leeyahay geel jirayaal Dhulbahantaa baa haysta. Dee waa geel jiro u tag. Eeg, wuxuu is leeyahay dhilid garee, isagiibaa criminal dembig sii gelayay. Geel jirayaal Dhulbahantaa laanu tegi mayse, laanta uu ka sheekaynaya waa tii. Eeg, waxayna haysta waa waxaa nin weyn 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 oo macooyaabaa soo fadhiista, wuxuu ku leeyahay geel jir iyo sida eege, dee kaalay oo ka qaad. Maxaasina haysta horta? Waxana haystaa waa waxaa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay inta ka yaabtaan bahashan beenta layaa iska daaya masaariifsanaysaa. Bahashan beenta la yidhahda masaariifta ka dhigateen joojiya. Midda kale, meeluu ka neefsaduu doonaya Kulmiye. Wadaadkiiso ina Kaahin waa tii la garaacay, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen si ay uga neefsadaan. Kola dhaqlena anaa soo socda buu yidhi. Bal hadda dhegaysta, ma tegaya buu yidhi, meel uma socdo. Cabdiraxmaan baa layaa kii hore Muse Carre anaa kabaa kala baxay, kanna waan kala baxaya, kanna waa iska daruuqinaya. Midda kale, bal wuxuu qortay hadduu Habar Awal meesha siinayo raggii la soo halgamay ee Ismaaciil Yare iyo Maarimaha gudaha u dhiibi. Ninkii ereygii uu yidhi la isku dilay ee lagu mudaharaaday, dee isaguna u baasaya la shaqaynaya Kulmiye ayaa meesha u fadhiya. Marka wax isu kaaya bedelay maanaan arag, isbedela ma hayno, isku dir baanu haynaa, guruubis baanu haynaa, ciyaal yaro madaxtooyada ka birkinaas ayaanu haynaa. Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray magaciisii, BK oo shahaadii ka baxay oo nikinayaanu haynaa, Michael Jacksona. Wax kalaanu haynaa ma jiro, ma jiro. Burco aanu afkaas u halgamayey oo afka laisu gelayay baan haya oo aan waxa ka maqan u sheegayey. Kuwii aanu ishaynay baa laygu soo daayay. Iska daa waxay nala qabtaan iyo waxay na taraan, waayo waxaa ku tusaysaa Cira inaanu dan ka lahayn. Maalintuu gobollada marayey, Berbere markuu marayay buu dib u jeestay. Xitaa baridaduna waa sad, waa gobolka keliya soo saaray ee Koran Dhaqle iyo Mujrim bilaanigiska ku eryaday. Markuu Berbere marayay, leydhku weydiin bilaash dib buu u kala jeediyey. Marka inaanu dan ka lahayn hadday isdilaan iyo waayo kursigiibu isagu fadhiistay, hadday isdilaan iyo dib beelaa la isku diray iyo isaga waxba kama gelin. Xalaale wax ka gala ma jiro, xalaale wax ka gala ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waryaala, anigu waxaan idiin sheegayaa, bal Suwaale daawada, Habar Jecluu horboodaya oo waa aragtaan, wuu horboodaya, waa aragtaan, waxba idinkama qarsoono. Maxaabiis buu ka qaaday Hargeysa uu dilaalayay, Garow wuu geeyey, Samsonite ba wax ku soo qaatay oo Deni ugu soo riday, kuwii kaloo soo raaco Cirana waa u dhiibi. Habar Jecle maxay ula xisaabtan weyda? Su'aal kalena aan idin siiyo. Inta Shuwaale dileelka inta wadataan, hal naaskii nin gaadhoo Dhulbaanti ma idin hor fadhiisanaya? Waa su'aal idinkaan idin dhiibay dee. Waxba indhaha meermeerinana. Nin Dhulbahantay oo hal naaskii gaadha Shuwaale ma hor fadhiisanaya? Ama wey ninku wuxuu kula hadlayay soo maa sidaa markaa maxaabiis ku doonaysaa? Su'aal haddana labaad, qofku haddii miirku ka tago oo xaaraani dardarto oo qalbigu engeg yahay oo ay wax magarata yihiin, beeshaa Habar Jeclaa noqotay baaba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, meel laga xigo Iyo dhan laga xigo iyo ciday yihiin iyo ciday wax wada leeyihiin, wallahi baana midna garanay. Waa isdilaalayaan, waa malaalayaan. Bal xinif baa hor ordaya oo hay-adda barkaceesha haystayoo raashin intii dambe ee bakhaarada taallay Omaar buu ka yimi. Habar Jaloo dhamina waa barakacda. Markaa nimankii meeshinka soo oogay ee meeshinkan 10-ka cashe ka shaqaynayay Habar Jeclo soocay ahaayeen. Mujrimka inoogu weynaado oo isagu baha wooshiyo reer daahirku abaabulay, laakiinse Boorant ina Muraad baa ku jiray, Cali Mareexaan baa ku jiray Boorant oo laga caqli badan yahay, de laga caqli badan yahay inuu yaroo baha wala iyo darag walinaya oo sirkhaan oo ina waraab cadde la yaabo. Ka warrama alla xabaalaa idinku dir ya. Marka iyo qaar kaloo badan iyo wax magaratadii dee markii horeba aaladaa ugu jiri jiray, kuwii aaladaa ugu jiray oo ciyaalkii kicinaya. Markaasaa reerkii fariidada ahay Habar Walla waxay idhahdeen.